Waxaan rabaa inaan dadka reer Wajeer ogeysiino. Waxaa soo batay beryahan, Ingiriiska waxay dhahaan encroachment, waddooyinka lasoo galaya oo waddooyinka yar oo feeder roads. Waxaan dadka wacyigelin aan u sameynaynaa oon ka rabna, waxaan rabnaa inay arrintii iyada ay maaragtaa ay joojiyaan. Waxaa keenaysaa encroachmentka dadkii oo ayagoo wasaaradda dhulka imaadin oo dhul iska dhisanaya. Hadda sharci waxaa soo degay haddii lagu qabto adoo dhul dhisanayso oo approval aan haysanin oo lands oo approval ka haysanin, waxay noqonaysaa inay maaragtaa fine lagu saaro. Hadda waxaan ka furaynaa insha Allah next week Department of Lands one stop shop oo ku xisaabsan approvals, oo ku xisaabsan registration of land, oo dhulka la register garaynayo. Intii dhismo la bilaabin approvalkeeda lands laga qaadanayo, canshuurtii hataa lands lagu bixinaya. Markaan arrintii waa liin fududeey intii aad dhismo bilaabin, sifa hadhow ay maaragtaa dhulkaada waddada u gelin ama dhulka hadhow lagaa dumin. Waxaan rabnaa inaad maaragtaa Department of Lands aad imaadiin intii aadba dhismo bilaabin. Adigoo dhismada bilowday oo dhisaysa haddaan ku imaadno oo approvals aan haysanin, waxay noqonaysaa markaan inaad qalad samaysay oo sharciga maarata aad jebisay. Marka waxaan dadweynaha u sheegi lahaynay intii ay bilaabanin oo ay dhismo ama maxaa la dhahaa shaqo deerka la deera ama wax la sameynaya kulli ay bilaabeen inay imaadaan wasaaradda land, sifa aan maaragta aan u siino documentation ama aan u siino warqadaha. Hadda ayaan hagaajinaynaa fiiska, weli lama hagaajin number one stop shop weli waa la dhisayaa, lama dhammaynin. Adiga Arbacada soo socota insha Allah waa la dhamaynaa. Arbacada meesha lagu dhameeyo hotline aan sameynayna insha Allah oo nagala soo gaari kara, oo haddii kalena waxaad u imaadaysaa idaaradda dhulkaad imaadaysaa. One, waa inaad horta sharci haysto dhulkaad dhisayso. Midda labaad waa inay lagu ogolaado inaad dhulka dhisid horta, approvals waxaa laa jiraa in lagu approve gareyo inaad dhulka dhisid. Midda saddexaad waa in canshuurta aad bixisid oo dhulka lagu dhisa. Marka inta kulliba waxaa ka helaysaa idaaradda lands ka helaysaa insha Allah. Wallahi arrinta isqabsiga dhulka horta waa midda hadda aan ka hadlayni. Waxaa keenay badi dhulka Soomaalida oo iska degtaa. Qof dhuluu iska degan yahay 20 sano, 10 sano uu degan yahay, sharci uma haysta. Marka waxaa arkaysaa dhulkii u degnaayay ayaa maybe qof kale u imaada. Labada qofoo ku imaaday labadaba sharci ma haystaan, wax lagu kala bixi lama garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, waxaan ku wacyigelin lahaa oon dhihi lahaa inay wasaaradda imaadaan. Qof kasta meeshuu degan yahay inuu sharci u haystaa fiican, maadaama oo hadda dhul qabsi isqabsiga ay badatay. Midda keliya oo dhammayn karta isqabsiga ama xaalin karta waxaa waye waa qof kasta inuu dhulkuu degan yahay sharci u haysta. Marka dadka waxaan ku wacyigelin lahaa inay imaadaan idaaradda land. Waa lagu surveyor ayaa joogaan, dad oo ku caawina ayaa joogaan, free of charge waaye. Lacagta canshuurta oo dhulkuna iska bixinaysa dhulkaa hadduu survey yahay lacagta la bixinaya waa 18,000. Hadduu surveyed aheenna idaaradda horta imaad, meeshii survey oo gaarinna waa survey aan geenaynaa. Meeshii surveyed qabtana waxaa waaye lacag 18,000 aa laga rabaa aad bixinaysa.